Ila soo dhaweeya ayadana. Waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Khayr Allah idin. Thank you so much.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan dadka inta kasoo qayb galay. Axmed wuxuu yiri aniga Xuduraan kusoo koray, anigana waxaan kusoo koray Bardaale iyo Baydhabo, laakiin wuxuu iiga roon yahay asiga afkii u xasuustaa. Marka waxaan umalaynayaa aniga kastoo in membershipka laiga nusqaamaayo, afkii waa ilaaway hadeertaan. Waxaan rabaa in aan reer South West, dadkii u dhashay dhulkan city, dadkii kusoo koray oo kusoo barbaaray iyo dadkii hadda degan in aan ugu mahad celiyo sanad guuradoodii koowaad. Aniga waxaan ku farxaa mar kastoo aan maqlo dowlad cusub oo dowlad goboleed cusub oo dhashatay. Waxaan ugu farxaa in ay dadkii ay helayaan nabad, ay helayaan rajo, ay usoo degaysa maalin cusub oo nasteexo ay u tahay in iyagii ay gaaraan mar ay isku kalsooni ay yeelan karaan oo aynan ka shaqayn karaan sidii gobolkooda ay u dhisi lahaayeen oo meel ay uga soo saari lahaayeen. Marka dadka waxaan u mahad celinayaa South West State hadeertaan ku ladan oo degan. Waxaan u mahad celinayaa Shariif Xasan oo madaxweynaha ka ah, dadaalkaasaytii uu gaarsiiyey iyo dadaalka badan uu gaarsiin doono. Aniga aabahay iyo hooyaday markii Bardaale ay degeen waxay daris la ahaayeen Shariif Xasan iyo familkiisa. Marka waa qoys nagu dheer oo aadaan ugu faraxsannahay hadeertaan in iyagii ay madaxda ka mid yihiin. Waxaana ii suurta gashay Maraykanka markaan aan aroosay in gabadhiisa aan daris ku noqono. Marka waxaa u malaynayaa Faith inay ahayd. Aniga saa u ogtihiin waxaan u sharaxanahay xildhibaan oo gobolka Minnesota ah. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar ku barbaartay dalkan Minnesota. Waxaan ahay qof og dhibaatooyinka aan ku qabno waddankan aan ku noolnahay, gobolkan aan ku noolnahay. Waxaan kaleeto ahay qof og meesha aan gaari karno iyo sida aan iskaga soo saari karno dad iyaga isku tashan karo, dad lagu tashan karo, dad ilmahoodii ka shaqayn karo, saameynta waddankaanayta ay ku yeelan karaan. Sida aad u og tihiin, waxaan joognaa waqti muslimiinta badankood midabta koor lagu suubinaayo. Waxaan joognaa waqti dadka midabka madowga leh oo annaga aan ka mid nahay midabta koor lagu suubinaayo. Marka waxay aad muhiim u tahay in annagii haddaan Soomaali nahay, haddaan dad madow nahay, haddaan dad Muslim nahay, in aanan noqonin dad gadaal maro, aan noqono dadkii horay soo istaagi lahaa, dadkii geesinimo muujin lahaa, dadkii codkooda isku duubi lahaa oo meel iska soo saari lahaa. Aniga dad badan aa jiro hadda campaignkaygga ka shaqaynaayo oo waxaan leeyahay rajo fiican, laakiin waxaan idinkaga baahanahay haddii aan nahay Soomaalida ku sugan magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, in idinka aad noqotiin dadkii saameynta ku lahaay aniga soo bixitaankayga. Dadka aan Soomaalida ahayn oo aniga districtiga aan ka tartamaayo, markaan u tago waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan gabadhii ugu horreysay oo Soomaali oo tartamayso. Waxay ku faraxsan yihiin in ay arkaan qof ay yaqaanaan oo ay la soo koreen oo tartamayso, kursi raadinayso. Waxaan rabaa idinka Soomaalida dadka ku sugan meeshaanayti in aan idinka dareemo farxaddaasaytii aan dadka kale ka dareemo. Qof kasto dadkiisuu ku tashtaa, qof ma gaaro aanan haysanin dadkiisa. Waxaan idin weydiisanayaa in aad noqotiin dadkii aan ku tashan lahaa. Waxaan idin weydiisanayaa inaad noqotiin dadkii la iiga cabsan lahaa. Dadka waxay dhahaan, "Ilhaan, qof 43 sano kursi kusoo fadhisay Aad haweysatay inaad la tartantid. Waxaad haweysatay inaad tartantid xaafad Soomaalida codkooda uu yahay 18%, 18% keliya. Waxay dhahaan waxaad haweysatay in aad ka tartantid meel ilaa iyo downtownka gaaraysa Minnesota oo dad aan madow iyo waxaas aan la dhaqmin ay degan yihiin. Geesnimadaas intee ka keentay? Anigana dadka waxaan ku dhahaa geesnimadaas waxaan ka keenay because Soomaalinimaan u dhashay. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad kalsooni badan leh oo iyaga isku kalsoon oo iyaga is aaminsan oo aaminsan in aysan jirin wax hor istaagi karo haddii mar wax niyaddooda ay gashtaan. Aniga waxaa niyaddeeda gashtay sanadkan inuu noqdo sanadkii kursigaas aan soo dhacsan lahayn. Waxaan idinka baryayaa oo aan ku tashanayaa in aan noqotiin dadkii garab istaagi lahaa. Ma idinka helayaa intaas? Waa mahadsantihiin. Happy anniversary, Southwest State. Waa mahadsantihiin.
Sacabka laysiiyahay, maasha Allah.